رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حدود النفس وترك الشهوات. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga ay leedahay baahida, ruuxa cuntada uu iskaga yareeyo, fadliga uu leeyahay cunto yaraanta, ruuxa cuntada uu yareeyo, wa khushuunati alcayshi, nolosha midda waxa weeyaanu adag ee ruuxa isbaro, nolol adag ruuxa isbaro oo jiljileeca uu ka tago, waaliqtisaari ruuxa uu ku gaabsado, waxa weeyaan waaliqtisaari loogu kaaftoomo nolosha cala alqaliili waxa yar, min alma'kuuli cunto ah, waalmashruubi wax lacabo ah, waalmalbuusi wax la xirto ah, wagayriha iyo kayrkeediiba min xuduudi nafsi, nafta waxa weeya raaxooyinkeeda, nafta waxa ay jeceshahay la yareeyo, wax alla waxay naftu ay jeceshahay. Cuntataa waxa weeye ugu saraysa laga tago, cabid waxa ugu sareeya, dharna waxa ugu sareeya, dhexdhexaada la yimaado. Wa tarki shahawaati, shahawaadkana laga tago, wax alla waxay naftu ay jeceshahay. Aan waxa weye ta xalaasha aba laleeyaha la yareeyo, midda xaaraamtu iyada uguma jirto. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Suurata Maryama aayaddan horteeda wuxuu rabbi kaga soo hadlay dad saalixiina, nebiyaal lahaa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati aadama wa miman xamalnaa maca nuuxin wa min duriyati ibraahiima wa israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Rag baa lagu ammaanay, nebiyaal leh, saalixiin leh, dad wanaagsan ahaa. Dadkaa wanaagsanaa maxaa ka dambeeyey? Dadkii ka dambeeyey buu rabbi tilmaamaya. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim kuwaa laga soo hadlay gadaashoodii khalfun, farac xun, dad xun baa kaga dambeeyey. Dadkaa wanaagsanaa aayaadka alle marka lagu dul aqriyo sujuud u hoobta iyagoo oynay ee khushuucsan, waxaa kaga dambeeyey buu rabbi yidhi farac xun baa kaga dambeeyey. Faraca xun iyaga ka dambeeyey maxay sameeyeen? Adaacu salaata, salaadahay dayaceen. Salaad xitaa haddii la dukanayo waqti laguma dugto, cilmi laguma dukado, waa la dukadaa iskaga duko iyadoon waqtigeediina la ilaalinaynin. Dad baa kaga dambeeyey oo salaadaha dayaca. Waattabacuu shahawaati, shahawaadkoodii raacay, wax alla waxay naftu jeceshahay. Naftu hadday hurdo jeclaato hurdada lala tagaya, hadday wax kale jecla, wax alla waxay naftu jeceshahay bay raaceen. Kuwa yaa rabbana maxaad ugu talagashay? Kuwa salaadaha dayaca, nafta waxay jeceshahayna raaraaca, fa sawfa dib dambe yalqawna waxay la kulmi doonaan buu rabbi yidhi kuwa gaya, shar bay la kulmayaan, cadaab bay la kulmayaan, balay la kulmayaan, jahannamay la kulmayaan, intuba lagu fasiro. Shar bay la kulmi doonaan, baadinimaday baadiyoodeen awaalkiisii baa la siin doonaa weeyaan. Hayigu culammada qaarkood waxay ku fasiraan waa tog jahannamo ku dhex yaal. Jahannamo inteedii kaleba ilaah kaga magan gashaa, allow hay hana geyn, sida weyla oo kale weeyaan. Waxaa la geyn doonaa dadka salaadaha dayaca, Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Cadaab daran waxaa le kuwa tukada, laakiin waa kuwama? Waa kuwa salaadahoodii halmaama, salaadahoodii bay dib bay u dhigan. Dad baan salaada fajirka brogaraamkaba ugu jirin. Dad badanoo Daahir ahaantu dad wanaagsan aad u aragto, laakiin fajirka aan danaynaynin baa jirto. Salaad la tukaday maa salaadahay tukanayaan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan buu Rabbi leeyahay. Salaad weliba waqti baa lagu dukan, waqti baa lagu dukan. Allaahuma inuu cudur jira waa masalo kale, acdaartuna ma badna. Hurdaa kula tagtay, hurdaduna waa tee midaan taqsiirka aadan la imaan wey. Caawo dhan baad soo jeeday, 9 sac markay tahay baad seexatay, hurda ay la tagtay oo lagaa yeeli maayo. Xilliyada hurdada loogu talagalay baad seexan, sida hadday hurdadu ay kula tagdo goortaad soo kacday baad aad tukanaysaa. Laakiin xilliyo dambe aad ugu tala ama adoo aadaankaba maqlaya markaad sii gedisa dhanka kale, halis weeyaan markaa salaadaha sidaa loo dayaco. Dadka waxaa dad wanaagsan baa jiri jiray, waxaa ka dambeeyey buu Rabbi yidhi kuwo salaadaha dayaca, shahwaadkana wax alla waxay naftu jeceshahay la yimaada. Kuwa waxa ay la kulmi doonaan ghayan, shar bay la kulmayaan, cadaab bay la kulmayaan buu Rabbi yidhi. Ilaa laakiin waxaan shar iyo cadaab la kulmi doonin mar ruuxa taaba ka toobadkeenay. Sida uu ahaan jiray mid salaadaha dayaca, laakiin haddeer buu intuu wax ogaaday buu wuxuu ballan qaaday Rabbina aga toobad keenay salaad dambe inaanan dayicin, salaad dambu fajra inaanan ka seexan, salaadaha inaan waqtigoodii ku dukado. Toobad buu sidaa u keenay. Wa aamana, alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna aljanna, jannay galayaan buu Rabbi yidhi. Qofka ka toobadkeena xumihii hore ee dhabnimo u toobadkeena, kaa qayi la geyn maayee, shar la kulmi maayaane, jannay galayaan buu Rabbi yidhi. Walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, shay-an, waxna laga dulmin maayo. Macnuhu waa maxay? Gefayan iyagu galabsan dhabarka laga saarin maayo, wanaaga iyagu kasbadeena laga dhimi maayo wanaagoodii, wanaagaha iyagu ay sameeyaan waxba laga dhimi maayo, si waafiya dhammaystiran baa loogu abaalmarin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Fakharaja, wuu ku soo baxay. Qaaruun weeyaan qofka la tilmaamayo, Qaaruun weeyaan ninka Qaaruun la dhihi jiray, maalqabeenka ahaa wayaan, ayaduhu isagay tilmaamayaan. Fakharaja, Rabbi wuxuu yidhi, Qaaruun wuu ku soo baxay, calaa qowmihi, qoomkiisii buu ku soo baxay. Fii suurati Alqasas bay aayadaha ay ku jiraan. Qoomkiisii buu ku soo baxay oo fii ziinatihi buuna ku soo baxay. Fii ziinatihi waa maxay? Quruxdii, isagoo labisan, dadkiisi ay garab socdaan, gaadiidkiisii uu saaran yahay, dhar quruxsan uu wato buu dadkiisii ku soo baxay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, rabi jiray, alxayaata addunya, nolosha adduunyada birbirkeedii kuwa rabi jiray, adduunye jacaylka kuwa qabay bay waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun. Yaa layta lanaa, shallayto, midla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxa la siiyey oo kale maxaa lanoo siin waaye? Allah, Qaaruun maalka la siiyey oo kale inaguna maxaan u yeelan weynay? Innahu Qaaruun laduu xadin cadiim, ayaan badana, alla ayaan weyna, alla dheef badana, waxa la siiyey alla badana. Qaaruun waxa la siiyey oo kale inaguna maxaan u yeelan weynay? Yaa sidaa u hadlaya? Dadka adduun jacaylka, adduun doonka ah. Hadday arkaan ruux adduun la siiyeyba iyagu iska hunguriyeynayaan. Ma garanayaan sunta ku jirto, ma garanayaan dhibaatada ku jirto, ma garanayaan mararka qaarkii caaqibada xumada, caaqiba xumada lagala kulmo iyagu garan maya, daahirka keli bay arkayaan. Alla ayaan badana qofkan, alla inta la siiyey oo kale maa lana siiyo, maxaan u yeelan weyne? Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa u jawaabay. Dhegaysa, adduunyo xogteedii dadkii ka warhaayey, dadkii adduunyada ogaa, dad baa jiro basiiro loo furayo, adduunyo ayaan ku hawlooweynin, waxay tahay adduunyada garanay, waxay adduunyo tahay dad og baa jiro Ilaah baray. Maxay yidhahdeen? Waylakum, warhooga, maxay tahay waxaan Qaaruun allah ayaan badana, wuxuu ayaan badan yahay baan jirin, maal laysa siiye miya ayaan badana? Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Laba ayaday ku jiraan suurata Tawba, falaa tucjibka iyo walaa tucjibka. Nebi Maxamed baa warkaa loo lahaa, laakiin dadka warka loo wado usha loo ridaayay ummadda weya. Nebi Maxamed la yaabi maayo gaalo waxa la siiyey, waxa la yaabo inagii wey. Alla ayaan badana gaalada, alla adduun badana, alla nicmo badana dadka ku haya inagii weya. War xoolo badnaantoodii ha la yaabina, awlaad badnaanta la siiyey ha la yaabina. Mararka qaarkii waaba istidraaju, sababkii cadaab adduuniya mid aakhira ku mudan lahay. Adduunya inuusan nasan baa loogu talagalay, inuusan nasan. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftuna ay dhaafto iyagoo gaalaa. Adduunyada waxa weeyaan ee wareegeedii lagu jiray, naftuna waktiga yimaado isagoona nasan. Adduun badan baa la siiyey, laakiin ma nasan. Maxay qabatay? Aakhirana cadaab buu ku tagay, gaalnimuuna ku dhintay. Marka adduunyadu waxa weeyaan qof la siiyey waxa weeyaan ee hala yaabina weeyaan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Kuwii cilmiga la siiyey bay waxay yidhaahdeen: waylakum, warhooga, thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixan. Thawaabka Allah ayaa ka khayr badan ruuxa la rumeeye, camal wanaagsanna sameeyey. Thawaabka Ilaah ugu talagalay wuu siin doona ka khayr badan adduunyadan Qaaruun la siiyey. Adduunya maxay aaway Qaaruun? Qaaruun shalay buu jiray, sidaabay ay la yaabanay shalay markay lahaayeen: alla yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun. Hadduu gelinka hore ahaa, gelinka dambe dhulkaaba lala gooyey, wixiisoo dhanba halkaabay ku dhammaadeen. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna wayka ana Allaha yabsudu arisqa liman yashaa wayaqdir. Isla suuradda, suurata aayadaha markaad sii wado qisadii ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa ka bilow ilaa sii soco, wuxuu Rabbi yidhi: wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi, kuwii shalay lahaa yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, jagadii Qaaruun oo kale damcayay, waxay noqdeen buu Rabbi yidhi maanta waxay ileen ilaa qofkuu rabo wuxuu fidiyaa, kanuu doonana risqiguu ku culi. Ila imtixaan bay iyadoo jacayl ma aheen. Waa ka ruuxii shalay aanu lahaynoo Qaaruun oo kale maanu noqono. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu Rabbi, isaga iyo caqaladiisoo dhan baa dhulkale la gooyey, maalkiisoo dhamma. Muxuu sheegay? Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana muntasiran buu Rabbi yidhi. Cid u gargaartana lama helin, isaguna ma gargaarsan. Maalkiisii faraha badnaa muxuu u qabtay? Isagii uu gargaarsan waayey, cid u gargaartana ka badbaadisa dhulkiibaa liqay, wax u gargaarana ma uusan yeelan, isagana ma uusan gargaarsanin buu Rabbi yidhi. Cid Rabbi waxa weye ruux Rabbi eryanay yaa u gargaaray? Cid u gargaari kartaan jirin. Marka dadba adduunyo waxay tahay garanayay, kuwaaba kuwan bay ka war waxaan ha tamanina, waxaan beenbeenta, filinkan beenbeenta iska daaya, ilaa thawaabku idinku talagalay iimaan iyo camal suuban ruuxa laga helaa ka khayr badan. Adduunyo maxay tahay? Dad baa jiro, ina lilaahi cibaadan futana طallaqu dunya wakhaafu lfitna. Dad dhug iyo caqli iyo maskax la siiyey baa jirto, adduunyo waxay tahay gartay oo saddexdeedii ku furay. Adduun waxay tahayba gartay, saddexdeedii siiyey. Fii zamani Ciisa calayhi salaam baa waxaa dhacday, adduunyo waxay tahay baa lagu tusin. Ciisa calayhi salaam xertiisara ka mida qof buu la socday, safar buu la galay. Safar sahayna waxay u qaateen horey saddex kibis bay qaateen, saddex muufo iska dheh baa sahaynimo loo qaatay iyo biyo. Saddex kibis iyo biyay wataan, qolo biyo ah. Isagoo sidaa loo socdo meel nasasho marka la gaaray, Ciisa intuu iska nasanay hurdo ku jiro buu qofkii hal kibis buu ka tuuray, keligiisi buu cunay. Waxaa shirkaa lagu ahaa gabalgabal in loo cuno inta meeshii lagu gaarayo. Hal muufuu ka ritay. Markuu soo kacay baa Muuse Ciisa calayhi salaam wuxuu yihi: bal sahaydii noo keeno oo aanu quraacane ama aanu qadayne. Waa la keenay, muufaa la kala goostay, bar iyo bar baa la kala cunay. Haddana waa la socday sidoo kale, haddii la daalay sahay kale haddana waa la quraacday ama waa la casheeyey, waxay ahaataba. Ta saddexaad haddana isagu Ciisa ma oga qofka inuu mar hore uu cunay. Mar kale marka la gaaray baa haddana aaway sahaydii noo keen buu yidhi. Markaa buu ku yidhi sahaydii way gooday, ay muufadu saddex bay ahaayeen, aaway? May, waa intaa keli bay ahayd, intaa keli bay ahayd. Markaa buu si ikhtibaar buu rabaa inuu sameeyo. Ciisa calayhi salaam waxyaalaha lagu ayiday waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo kun fayakuun. Rabbi buu u gaar yahay, ahaaw waxaana noqonaya. Rabbi baa ku ayidayoo wax alla wuxuu doono Ciisa calayhi salaam inuu Rabbi sidaa ugu fududeeyo.
Qof dhintay buu noolaynaya. Qof maanta dhintay xitaa maaha, 100 sano qof aasnaabuu intuu qabrigii dul tago, yaa fulaan soo kac buu leeyahy, wuuna soo kacayay. Wa kaana yubri'u alakmaha waalabrasa wa yuxyi almawta biidni illah, intuba qur-aanku Rabbi ku sheegay. Dadkan indho la-aanta dhashay maaha qof indho loo samaynayo, wejigu wuu salxan yahay sida qadaadka oo kale, intuu taabto baa indho u dilaaci jiray. Ciisa calayhi salaam mucjizooyinka lagu ayiday baa ka mid a. Cudurka baraskaad cadooyga ilaa yoomina haada tatawur weliba la gaaray, si weliba loo hormaray, aan daawo loo helin buu intuu gacanta saaro keliba qofkii bugsoon jiray, baraskii tegi jiray. Saddex buurood buu sidaa usoo kuuskuusay. Markaa buu yidhi saddexdiiba dahab noqda. Saddexdaa buurood, saddex buur weye, saddexdiiba dahab bay wada noqdeen. Adduunya waxay tahay baanu tilmaamaynaa. Saddexdii buurood dahab bay wada noqdeen. Bikalimati kun uu yidhi Ilaahu dahab ka dhig, dahab bay wada noqdeen. Iyo sida adduunya loo jecel yahay. Markaa buu Ciisa wuxuu yidhi hal buur anaale buu yidhi, middan kalena adaale buu yidhi, middaa saddexaad ka muufada maqan cunay baa iska le buu yidhi. Tan anaa le, tanna adaa le, tanna ka muufaday ku maqan tahay baa le. Markaa buu soo booday, anaa cunay buu yidhi, muufada anaa cunay buu yidhi. Markaa buu Ciisa yidhi ballankaa qaaday kaaga bixi maayee, ka muufada cunay sooma tiid, qaado taadina qaado, mideydina ku darso, laakiin bishardi halkan baanu ku kala tegayna. Haadaa firaaqu baynii wa bayni, israaci mayno. Qof been badan oo khiyaano badan, wax yar baa dadka lagu bartaa, wax yar. Halkan baanu ku kala tegaynaa, ima raaci kartid buu ku yidhi. Saddexda burba qaado. Sidaa buu kaga tegay. Ciisa wuu tagay, isagiiba halkaa ku haray. Hadda saddex buur dahaba qaadis bay kaa rabtaa. Isagoo halkaa ag fadhiyo la yaaban yahay siduu u qaadi lahaa, siduu yeeli lahaa, dad socotaa laba qofood baa soo dulmaray, halkaa ku soo dhacayo. Markay yimaadeen oy agdegeen oo dahabka baa lagu arkay, markaa bay yidhahdeen shirkan kula nahay dahabka, laakiin waxa dahab la qaadi karaa magaalada in qof loo diro ama laba loo diro ay dameeray wax lagu qaadi lahaa iyo waxa way xamaali la keena weyaan. Qof baa halkaa baaqi ku noqday, labana magaaladii baa loo diray, labana magaaladii bay aadeen oo dameeray iyo waxa inay la yimaadaanoo sida dahabka loo qaado. Ninkii dahabka lahaa baa fikiray, wuxuu war dahabka anaa keligaygii lahaa, dadka maxay la qaybsanayaan? Amba intaan waxaan coos ku dadaboosho magaalo waan tagi karaayo, xamaali waxa waan soo raadsan karaa, waxay ugu watay dadka maxay yihiin? Marka wishaayigan u karina haddaan u sumeeyaba ragga markay yimaadaanba sunta ha cabeeneen. Go-aankaa buu isagoo qaatay, shaayigii u kariyey buu sumeeyey, meel buu dhigay. Labadaa qof adduun jacayl suubanaha noo sheegay, qofka tog dahab haddii la siiyo tog labaad buu rabaanaya, kuma filna. Adduun oo dhan haddii qofka la siiyo mid laba sad u yeelan, Mambaas oo dhan buu hantaysay, magaalo kale taa oo kale aan u yeesha. Tee haddana insaanku ma dhergo ilaa dhulka laga geliyey maahane ciiddaa la cunsiiyo. Labadii kalena waxay ku tashteen oo waxay yidhaahdeen oo saddexdaa buuroodba labadanada haddaanu qaybsano, qofkaba aan ka takhallusnoo dilno. Iyaguna go-aan bay soo qaateen qofka inay dilaan, labadooda kale ay qaybsadaan. Qofkana wuxuu isagu go-aansay inuu dadkaas sumeeyo, buurihiisuu la haro. Way soo tageen go-aanka iyagoo wato, ninkana shaahigiibuu u sumeeyey. Mar alla markay yimaadeen isagii baa laga bilaabay qoor, waxa luquntay ka rideen, way dileen. Markay dileen bay waxay yidhahdeen shaahigaa karsan ba iska caba. Shaahigii bay wada cabeen oo iyaguna halkaa bay ku wada dhinteen. Saddexdii buurood iyo saddex meyd baa is agyaal. Ciisa calayhi salaam muddo ka gadaal buu soo noqday, waddadiibuu soo maray, saddexdii buurood sideedii iyo saddex meyd buu arkaya. Haakadaa man aathara addunya cala alaakhira buu Rabbi. Qof welibo adduun aakhira ka doorta sidaabaa u dambaysa. Adduun waa sida halis wayaa, marka waa lagu baaba'aa. Mithaal wayaa kaa uu bixinaya. Ruux welibo adduun aakhira ka doortaa sidaa wayaa aakhirkiisi iyo xaalkiisii. Marka waxay yidhahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, alla Qaaruun ayaan badana, wixiisoo kale maxaan u yeelan weyne. Kuwii cilmiga lahaa adduunyada garanaya waxay tahay aan ku qaldoomayninba waxay yidhahdeen waylakum, warhooga, wax la damca maaha waxa. Thawaabu llaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa, thawaabka Allah khayr badano, laakiin ruuxa iimaan iyo camal suban laga helay thawaabka Ilaah ugu talagalay baa u khayr. Adduun maxay tahay? Xitaa haddii lagu siiyo maxay tahay intay gaarsiisan tahay? Ta aakhira ka weyn badan weeyaan.
Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmo sideediiba maanta lagu siiyey, berina lagugu daba degan yahay, ma nicma lagu haysto lagu leey intaad ka keentay, intaad ku bixisay? Dhibaatadaa bay wadataa. Huma latus'alunna fii suurati Takaathur, wardada waa laydin weydiin yowmaidin, maalinta qiyaamo weeyaan, can inacim. Maalin aad dheregtay keli baa lagu weydiin. Nicmo badan lagu siiyey waa lagu haystaa, nicmadan saad u gashay, saadna ugu dhaqantay, waa laydinka weydiin buu Rabbi leeyahay qiyaamo marka la tago, nicmooyinka aad maanta haysataan oo laydin siiyey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila, ruuxa doonaya midaan degdegaysa adduunyo weeyaane, degdeg bay qabtaa, Ilaah baa ku cabirayo alcaajila buu yidhi, midaan degdegta. Midaan degdegta maantay jirtaa, beriba ma jirto. Xaqiiqo weya, runtu waa sida dadkii shalayna la joogay aaway, mar horay degdegeen dhaha. Midaan degdegaysa qofka rabaa hamigiisiba adduun tahay, cajalnaa lahu, waanu u dedejinaynaa isaga, fiiha, adduunyadu. Laakiin dhegayso, adduun xitaa haddaad rabto saad rabto miyaad ugu fara qabsan? Ha ka yaabin. Maa nashaau buu Rabbi leey, waxaanu inagu doono. Waxaad doonta maaha, dadaalkaad doonta samee, cirful, wuxuu Ilaah kugu talagalay baad helaysa. Iyada naftirkeedii ma dadkoo dhan baa? May, liman nuriid buu Rabbi leeyahay, qofkaan la rabna weeya naftirkeediiba. Qofka daalayo waxelayo waa qof Rabbi wax la rabay weeya naftir. Imisaa daal badanoo tacab badan oo rafaad badan aan laba kumin aan isu keeni karin. Iyada naftirkeedi waa markuu Ilaah doono weeyaan iyo qofkuu la doono. Hadduusa Ilaahna kula doonin, intaad doonta dadaalo ama daalo, waxba heli maysid. Waa inuu Rabbi kula doono. Iyada naftirkeedii intaanu doono weeyaan, siduu qofku isagu wax u doonay wax u heli maayo. Iyada naftirkeedii waa dadkan u doonay weya inay wax helaanoo dadkoo dhanna ma wada ahaa. Uma ka gada wuxuu Rabbi yidhi: jacalnaa lahu, waxaanu u yeelaynaa ka adduundoonka ahaa, jahannama, naarta jahannama la yidhahdaa loo yeelaya. Yaslaaha, jahannamuu gali doona kuna guban doona. Macna salyi waxa weeyaan addukhuulu waalixtiraaq weya, jahannamo la galo lagu gubto. Madmuuman, isagoo ceebaysan, madxuuran, isagoo waxa weeyaan mid matruudan weya, naxariista Alle mid laga dheereeyey ah, mid deera ah ee naxariista laga dheereeyey ee laga fogeeyey isagoo ah buu jahannamo galayaa buu Rabbi yidhi. Walaayaatu, aayadaha, filbaabi, baabka loogu hadlay, kathiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Axaadiistaan u gudbi doonaa insha Allah baabka ku saabsan axaadiistiisii. Waan Caishata radia allahu canha qaalat, umuna Caisha waxay tidhi: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama min khubsi shaciirin yowmayni mutataabicayni xataa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, muttafaqun calayhi. Umuna Caisha waxay tidhi: Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ehelkiisii, Muxamed iyo ehelkiisii, reerihiisii wayaane, kama ayan dhergin kibis shaciira. Shaciirtu waxa weeye khamadiga ka ugu hooseeya weya. Hadeer dadka dhergay xoolahay siiyaan, iyagu xitaa ma cunaan shaciirtu. Suubanuhu waxa weeye shaciirta mideedii xun isaga iyo familkiisiiba kama ayan dhergin 2 maalmoodoo israacraacsan, qada quraac casho, qada quraac casho, si toosa ma uusan helin. Ilaa goorma? Xataa qubida sala allahu calayhi wasalam. Innaguna adduunyaan isu dhadhajinayna, maalin waliba hilbo, maalin waliba wax la solay, maalin waliba ayaanu rabnaa. Suubaneyni 2 maalmo isaga iyo familkiisii 2 maalmoodoo xiriirta waxa weeyaan kibis waxa weeyaan shaciir laga sameeyey kama uusan dhergin sala allahu calayhi wasalama xataa qubida, ilaa laga qiblooday uu ku dhintay. Sidaa buu ku dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa can Curwata wa fii riwaayatin dheh, riwaayo kale maxay tilmaamtay? Maa shabica aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ehelkii iyo ehelkiisiba kama ayan dhergin mundu qadima almadiinata, maalintuu Madiine soo galay, min tacaami alburi, bur cunto laga sameeyey, bur cunto laga sameeyey, halaatha layaalin tibaacan, 3 habeenoo israacraacsan. Riwaayadii hore 2 maalmood bay sheegtay, tanna 3 habeenoo israacraacsan cunto bur laga sameeyey. Bur waa cuntada ugu lilidatay ka mid tahay shaciirta iyo burta. Waxa weye xataa qubida, ilaa laga qiblooday oo ka dhintay, 3 maalmood oo xiriira cunto toosoo bur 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 la hela maba heli jirin weyaa macnaha. Wa can Curwata, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Curwata ayaa laga wariyey, Curwana isaguna Can Caaishata radia allaahu canha, Caaishu ka wariye. Curwa waa qofma? Curwa Cabdullaahi ibnu Zubayr walaalkii weeyaan. Zubayr ibn Alcawaam baa dhalay wiilka kani. Zubayr ibn Alcawaam wuxuu ka mid yahay 10kii ruux iyagoo nooloo janno loogu bishaareeyey, sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, raggaa buu isaguna ka mid ahaa Zubayr ibn Alcawaam. Zubayr ibn Alcawaam suubaneyna calayhi salaatu wasalaam eedadii baa dhashay. Zubayr ibn Alcawaam gabadha Abubakar Sidiiq baa uu qabay, Asmaa binti Abi Bakar waxa weeyaan ninkeedii weeyaan. Zubayr ibn Alcawaam, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwata bnu Zubayr iyo raggan bay u dhashay. Marka Curwa Aacishaha waryar bay u tahay, ila walaasheedii baa dhashay Asmaa binti Abi Bakar, Aacisha binti Abi Bakar hawaryar bay markaa ay u tahay. Wuxuu Curwo yidhi, Aacisho ka warin, Aacisho waxay dhihi jirtay buu yidhi: "Wallaahi yabna ukhtii," hawaryaray, walaashaydii wiilka ii dhashayoo hawaryar bay leedahay, ila Asmaa baa dhashay wiilkan. "In kunnaa waxaanu ahaan jirnay," taariikhda lasoo maray bay ay ugu warramaysaa wiilkeedii, Curwo wiilkeedii way hawaryar bay u tahay. Hawaryar bay tiri, "Waxaanu ahaan jirnay lananduru kuwa fiiriya ilal hilaali, bishaanu fiirin jirnay." Hilaal waxaa la yidhaha bisha markay dhalato, markay yar tahay, maalmaha ugu horeeya hilaal weeyaan. Hadday bishu buuxsanto magac kale bay yeelaan, sida qamar. Marka ugu horeeya weeyaan biluhu marka ay bilatay ama dhalatay. Uma alhilaal, bil kale ayaanu arki jirnay, bil kale oo dhalata. Uma alhilaali, bil saddexaad oo dhalata. U fiirsada, bil dhalatay, bil dhalatay, bil dhalatay, 3 bilood, 2 bilood weeyaan markaa oo dhammaystiran oo bil saddexaadna la galay. Ilaan bishan haddeer maanta taariikh 1dha hadday dhalato, taariikh 30na waxa weeye dhammaato, bil dhalato, laba bil dhalatay baad aragtay, laakiin waa hal bil, hal bil weeyaan dhammaatay, laakiin 2 bilood baa haddeer dhalatay. Bisha haddana ha dhammaato, ta saddexaad markay dhalato, 3 bilood markay dhashaanoo 2 bilood kaamil baa go'ay. Halaathata ahilatin fii shahrayni weeyaan, 3 bilood oo bilato, laakiin 2 bilood gudahoodii ay yihiin. 2 bilood baa dhammaaday, laakiin waxa dhashay oo la arkay 3 bilood weeyaan. Waxaanu soo marnay bay tiri bil inaanu aragno bil kale, bil kale ay nagu dhalato. Wamaa uuqida fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama naarun. Hawar yar, aqalada nebigana aan lagu shidi jirin oo daba, aqalada nebiga hee aan dab lagu hurin jirin. Wax la karsada ma jira waya, ma aha waxaan dab loo hurinaynin. Maxaa la karsadaa haddaan cuntaba jirin? Nolosha baa la soo maray oo khayru khalqillaahi weeyaan, caqaladiisa weeyaan waxa laga hadlayo. Innaguna wax yarba diinta lagaga baxa, sabirkii aan jirin. Rasuulullaahi weeyaan qofka laga hadlayo iyo aqaladiisa. Qultu, Curwo wuxuu idhi, hawaryar baan ku idhi: "Yaa khaalatu, hawaryaray, hawaryar, waad dhimateene, famaa kaana yuciishukum, maxaad ku noolaan jirteen? Noloshu maxay ahayd? Guri aan dab laga horay dadkiisa way dhinteeno, noloshu maxay ahayd?" buu ku yidhi. Hawar yaray, maxaad ku noolaan jirteen? Qaal Caaisha waxay tidhi: "Al aswadaani, labadii madmadownaa, attamru walmaau waya, timir iyo biyo, timir iyo biyo. Biyuhu iyagu midib ma laha sidoodiiba, laakiin xitaa inagu Soomaali ma biyo madow keli baan soo cabay, biyo madow keli baan soo cabay. Biyo iyagu midib sidaa ma laha. Marka labadii madmadowneed, almaa, attamru walmaau, kaabuu nolosha ahaa. Laakiin mararka qaarkii la arko deris aanu laheeno inay wax hadiye noogu keenaan, deris aanu lahayn inay wax hadiye caano oo kale noo keenaano oo noo soo dhexdhexgala waa la arki jiray, laakiin wax kaloo dab la saaro inagu aanu karsano ma lahaan jirin bay tiri. Ilaa annahu kaana qad kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu ahaa jiraanu min alansaari baa jiri jiray, jiiraan oo reer Madiinaa derisna la ahaa. Wa kaanat lahum manaa'ixu bay lahaayeen. Manaa'ixdu waa maxay? Waa xoolaha irmaanka, ariga, lo'da, xoolo irmaana, neef irmaana bay qabi jireen. Wa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min albaaniha, waxay ahaayeenoo rasuulka alle kuwa u dira caanaha, caanahoodii, caanaheedii bay usoo diri jireen, hadyahaan bay ugu keeni jireen. Sadaqa markay tahay ma banaana, nebigu sadaqo xaaraan weeye, isagii familkiiba inay cunaan, laakiin hadye ahaan baa loo dhaqmi jiray, hadye ahaan baa loogu geynayay. Waa sadaqa, laakiin magacii baa la kala qurxiyey. Kan waa sadaqo, kanna waa hadiyo. Subanuu hadiye uu qaadan jiray, laakiin sadaqadu waa ka mamnuuc.
Fayasqiina, caanaha hadi ahaanta loogu keeni jiray, mararka qaarkii buuna waraabin jiray, bay Caaisha tiri radia allahu canha. Xadiisku waa muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciidin Almaqburiyi, isaguna can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayuu ka wariyey, annahu Abu Hurayra mara wuxuu maray biqoomin, dad buu agmaray. Abu Hurayre weeyaan, dad buu agmarayoo bayna aydiihim hortoodii uu yaallo shaatun masliya, neef ari la solay ee la shiilay hilbihiisii, neef ari solan ee shiilan hilbihiisii buu soo agmaray Abu Hurayre weeyaan. Fadacowhu, markaa bay ugu yeereen, kaalay bay yidhi, soo dhowow ee nala cun. Fa abaa, Abu Hurayre wuu diiday an yaakula, inuu cuno. U fiirsada, qofka wuxuu xadiiska ahaa meel haddii lagugu yeero inaad ajiibtay ahayd, laakiin madaraha madaruu ka cabsaday, dhibaato wax buu xasuustay. Abu Hurayre wuu diiday. Wa qaala, wuxuu Abu Hurayre yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuu baxay, min addunyaa, adduunyadu ka baxay, walam yashbac, isagoon ka dhargin, min khubsi shaciiri, shaciir waxa kibis shaciir laga sameeyey, waa khamadiga ka ugu liita wayaane, oo muufo laga sameeyey kama uusan dhargin buu, isagoon ka dhargin buu adduunyadaa ka tagay. Waxaan solanay hilba solan weligiisaba ma arkin ama la foreeyey subaneyni sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Masliyatun waxaa weeye bifatxi lmiimi, miimka la kordhobo, masliya ay mashwiya weyaan, ee hilib waxaa weeye mid solan ah wey, hilib la solayo ee la shiilayoo duduwan. Subaneyn isagoon arkin san u cunaa buu yidhi. Muufo waxa weeyaan ee khamadii laga sameeyey buusan ka dharginay sala allahu calayhi wasalam. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu Anas yidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahaan jirin, lam yaakul innabiyu, nebiga ma uusan cunin sala allahu calayhi wasalam, calaa khiwaanin, miis wax kuma uusan cunin. Alkhiwaan almaa'ida maa lam yakun calayha dacaamun, oo cunto badanoo nooc nooca laysu dhidhigo, tan iyo tiibada iyo taa iyo taa la yidhaahdo, may ma uusan cunin sala allahu calayhi wasalam xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Ilaa uu ka dhinto miis wax kuma cunin, cunto sidaa u badana looma dhigin. Wamaa akala khubsan muraqaqa, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam muufo nadiifa, kibis nadiifa, buunshada laga haadiyey, si fiican loo nadiifiyey, weligiiba ma cunin xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Muufo iyo buunshadeeda isku dhex jirtay, wax yar in laga haadiye suuragal, laakiin mid la nadiifiyey, la shaqshaqay oo nadiifa, buunsho ay ka maran tahay, weligiisi ma uusan cunin, ilaa iyadoo buunsho leh buu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale, walaa ra'aa subanayni ma arkin sala allahu calayhi wasalama, walaa ra'aa subanayni ma arkin shaatan ari ee neef ari ah samiitan la foorneeyey, weligii ma arkin. Ta hadda la sameeyey weyaan. Samiidku waa maxay? Neefka marka la gowraco, isagoo biyo kuleel inta la kuleeyo, macalmaqaarkiisii baa la gelin, tintaa laga haadin, calooshaa laga dilaacin, markaaba wixii wax ahaaba calooshaa lagu ridaaya, laga tolaaya, neefku sidiisaa foornaa la gelinaya, foornaa la gelina, dheregtaa badatay. Soo baneyni sala allahu calayhi wasalam weligii ilmaba saarinba neef waxa weeyaano foornaati ah, weligii maba arkinba inuu cunay bada, ilba ma saarin. Walaa ra'aa shaatan samiitan bicaynihi qatun, weligii allihii neef la foorneeyey subaneyni ma arkin sala allahu alayh wasalam inuu cunay badaa. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu calayh wasalam, nebigiini ayaan arkay, wamaa yajidu, isagoon helaynin, min addaqali, timirta xun, maa yamla'u bihi batnahu, calooshiisa wuxuu ku buuxiyo. Timir fiican iyo cunto fiican hilba la solayba daayo, timirta mideedi radiida ah, midda xun weeyaanu liidata, ma haysta wuxuu caloosha ku buuxsado. Wataanu soo marnay, baayi buu la galangalanayay, uusan helaynin timir mideedii xun uu caloosha waxa weeyaan dhabarka ku istaagsado, waxa weeyaan uu caloosha uu ku rito, wax fiican badaa. Xadiiska Muslim baa wariyey. Addaqalu tamrun radii'un weeye, timirta xun baa daqal la yidhaahdaa. Xadiiska u dambeeya baabka uu dheer yahay aanu ku dari doono. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ma arkin weligiisii.
Annaqiya, kibista nadiifta ah, kibista nadiifta ah aan buunshaba qabin weligiisa maba arkinba. Kibis nadiifa, muufo nadiifa ee si fiican buunshada loogu saaray rasuulka alle ma arkin, laga bilaabo min xiina ibtacathahu Allahu tacaala, maalinta nebinimada loo soo bixiyey, ilaa goorma? Xataa qabadahu Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa rasuulka alle laga qiblooday, ilaa uu ka dhintay. Wax kale badaayo, muufo sideedoo buunshadeedii si fiican loogu saaray aan buunsho ku dhegdhegnayn oon lahayn maba arkinba subanayni sala Allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, saxaabiga ayaa lagu yidhiyo waxaa la yidhi: hal kaana lakum fii cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam manaakhilu? Zamanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu joogay idinku ma lahaan jirteen shaqshaq? Waxa manaakhiishu waxaa la yidhahdaa waa tan budada waxa weeyaan buunshada lagaga saaro weeyaan, shaqshaqa ama masafada wixii la midka ah, kaaba manaakhil. Oo manaakhil ma lahaan jirteen zamanka nebiga? Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma arkin munkhulan, shaqshaq, wax lagu shaqshaqo, min xiina ibtacathahu Allahu tacaala xataa qabadahu Allahu tacaala. Maalinta nebinimo loo soo bixiyay howl kale buu ku jira intuu ka gaaraya wax aakhir u shaqaysanayay, ilaa laga qiblooday wax shaqshaq la yidhaahdo ama waxa weeyaan waxa lagu haadiyo bunshada lagaga saaro ee waxa ee lagu sooco ma uusan yeelan sala Allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, marka ayaa lagu yidhi: haye, hadday sidaa tahay, kayfa kuntum taakuluuna shaciira? Khamadigu wixii la midkaa bunsho badan bay leedahayoo marka la shiido saad u cuni jirteen marka, iyadoo hayra mankhuulin, iyadoon la shaqshaqin, shaqshaq la'aantu, iyadoon laga haadin waxa saad u cuni jirteen? Qaala wuxuu yidhi: kunaa natxanhu, waanu shiidi jirnay marka hore, markaanu shiidno wananfukuhu, waanu afuufi jirnay, bunshada kore afka lagaga afuufaya. Fayatiiru maa taara wamaa baqiya haraynaahu. Wuxuu yidhi wixii duulayay wuu ka duuli jiray, wixii soo haray samaa waanu qoyn jirnay, biyaha lagu shubo waa la cajiimayeyba. Sida ayaa muufada iyo kibista lagaga dhigi jiray. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Annaqiy huwa bifatxi nuuni wa kasri lqaaf, nuunka la hoos dhowo, la kordhowo dhe, annaqiy, wa kasri lqaafi, qaaftana la hoos dhowo, wa tashdiid ilyaai, yaada la shido, annaqiyi. Wa huwa alkhubzu alxuwaariy, wa huwa darmak weeyaan, waa kibista xawaarida loo nisbeeyey ama darmaka iyagu ay dhihi jireen weeyaan. Waa kibis macruufa iyagu ay yaqiineen weeyaan, taa weeyaan aan buunshadeedina tirneen weeyaan. Qowluhu uu yidhi haraynaahu, huwa bithaa'in muhallatha, tha saddex dhibic loo yeelay, haraynaahu, huma raa'in mushadada, ra' shidan baa ka dambeeya, huma yaa'in muhanaad, ya haddana laba dhibic leh min taxti hoos, huma nuun ay balalnaahu wacajannaahu weyaan, wacajannaahu waanu qoyn jirnay, cajiin baanu ka dhigi jirnay weyaan. Inta waxa weeyaanu qaadno marka la shiido waanu afuufi jirnay, wixii buunsho kor ayaa ka duuli jiray, wixii soo haray soomaa intaan biyo ku shubnon qoyno baanu cajiimayn jirnay. Sida ayaan kibista kaga dhigan jirnay. Buunshada inteedii badan bay ku maqan tahay, wax afka waxa weeye lagu afuufay oo ka haaday maahaane inta kalena ay ku jirto. Sidaa bay noloshu ahaan jirtay, iyo kuwo kaa yaab ee ku yaabgeliya kale ayaanu arki doonaa nolosha ragga ay soo mareen ayna u sabreen. Waxa weye adduunyadu hadday waxa weye wax weyn noqon laheed, ragga waxa weeye rafaadka ma soo mareen. Inta uun Ilaah uumay weeyaan. Qarniga adduunyadu waxa intuu soo jiray oo dhan qarniga ugu khayrka badnaa weeyaan. Adduunyadu quruunta uu ka kooban yahay, kuwa tagay iyo kuwa imaanayaba, khayru lquruuni qarni watasubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Zaman la joogo zamankaygiibaa ugu khayr badan. Zamanka nebiga uu joogayna noloshu sidaa bayna ahaan jirtay, wayna ku sabreen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.